Fuula loo yaqaana shahwadayna waxaa weeye naagta waa in lagu shubaa shahwada. Xaliimada ninkeeda waa inay isku soo diyaarisaa, waa inay mataqaa albaabkayga hor imaadaa, waa inay musquul ka dhigtaa. Cunuga hadduu ka soo jeedo hal luglugta kale waa inaan shahwada ku shubaa, waa inaan naagaystaa, haddii kale jannada ma gelayso. Ha naarta baa lagu gorayaa. Wasma oo naar lagu galay xataa Faaraxa keena. Ma wasmaa naar iyo jinno leh? Wasma raaxo oo jinno iyo naar lagu galay ka sheeke. Raaxo adduunka leeba ku egtaaba. Wasma dhan waa adduunka, aakhira wax aadaya ma laha. Haye, asaga dhan marka wuxuu diidaa Xaliimo waxbar naagtaasuu wareystay. Ani gabadhan kuma xadgudbaa, mana caynaya. Idil Barqadle tusaale bisaa usoo qaadanaa. Waxaan nii sheegaa ninka gabadhaas wareystay inuu yahay qabiiliiste, qaybta qabiiliistimada aniga tuma aniga tusa. Tan kale inuu yahay Xaliimo nacaab, because naagtan maaha, naagtan an education waay, naagtaas education woman waay, naagtaas waa naag wax baratay. Laakiin gabadhan walaasheena Soomaaliyeed waa fanaanad, aqoon-yahanad maaha, naag wax barata maaha. Ma fahmaysaa meesha uu kala dagaalamayo? Marka gabadhan oo qaawan buu u wareystee, gabadhaas oo qaawan meesha lagala dagaalama mataqaani? Because of waa naag wax baratay, she has money, lacag bay haysataa, waa naag waxa uu asaga duubaya xakunto. Ma fahmaysaa, Xaliimo? Marka waxaan ku iri waa inaad shan indhood yeelataa, laba indhood haddaa leedahay. Faarax inta fiican ka qaada, Xaliimo. Hooyadaa hadday dhashay, aabbaha hadduu dhalay, Faarax inta fiican ka jiido. Hadduu kan kula dhashta Xaliimo inuu hoos u dhigaa aragtid, dabada haraati ka geli. Wallaahi gabaray, trust me, yaamin. Wiilka gurigiina jooga haddaa ka dareento inuu gabdhaha yasiisa ama gabdhaha dhibaatayna ama gabdhaha uu ogoleen wax ama gabdhaha uu dhidhibsanaya aqoontooda, ka fogow. He's not your blood. Waa narcissist, waa xaasidkaaga, cadowgaaga. Xaliimo Caloole hal cadow waa leenahay, waa nimanka narcissistiga oo xunxun. Faarax oo dhan maaha, wiilasha aqoon-yahanada maaha, wiilasha guryaha aqoonta la ka imaada maaha, wiilasha Ilaahay u dhaliyo wanaagga maaha, wiilasha adduunka waa maanta wax fahmay oo mataqaanaa fahmeen ma aha, wiilasha wanaagsan oo iimaan ku jiro ma aha. Laakiin Faaraxyaasha oo gabdhaha Xaliimayaasha ka dhex arkaya guskooda iyo shahwadooda iyo qurunkooda oo u maleeyaba inay masquul u tahay. Gabaray, ilmaha gurigaaga jooga tarbiyadooda ilaasho. Ha Faaraxyaasha camal kaa noqon. Waa inaa ilmahaaga barto in gabdhaha la wanaajiyo, loo naxariisto, hadday kula dhalato, hadday naagtaada noqoto, hadday noqoto mataqaanaa walaasha, hadday noqoto whatever. Xaliima is the best. Waryaa naagta Soomaaliyeed fiiri, maanta Carab annagaa ka sarreyna. Fiiri Carabtaa lagu faaro, dadka qaar isku qorqoraan. Fiiri heerka Soomaali gabdhahooda ay ka gaareen, adduunka kama gaarin. Congresska Maraykanka naag Carab oo ku jirta maaragtan oo laga daba hilish hilish leeyahay, ma aragteen? Adinkaa idin weydiina, Congresska Maraykan Trump naagdhahees hus habartaa laankeed Faarax aabbaha was Faarax daacadda hadaamadooda isku mid naagdhaheesa ma aragteen? Waa maya. Soomaaliya laga helaa, gabar Soomaaliya unbaa hor fariisan karto. Naag social media oo dhan xakunto oo company kasta u shaqeeya social media lagama helo. Mataqaanaa Carabtii lagama helo, dadka kale yaa laga helaa? Only Soomaali, Soomaali baa laga helaa. Fiiri ninka hadda oo cudurka qaba faafinaya Kenya, gabdho Soomaaliya oo u tagay, "I'm from Russia, how are you? I like your dress." Ha oo iska soo jar waa la yasaan ku dhaa, saasaa looga dhaqaaqa. Xataa silaanta lagama qaadan fine, xataa way u quuri waayeen, because Xaliima Calooley waa naago isku tashtay oo wax bartay, banaanka iska soo saaray, sharaftooda ilaashane, sharafteeda ilaashane. Xaliimo, midaan kuu sheegaa, Faarax sharaftiisa ha ilaalinin, cidna sharaftiisa ha ilaalin, taada un ilaasho. Fiiri Faarax, waxaa ku ogaanay waxbarashadaadu xataa ku yahay, iska daa sharaftaada. Wuu rabaa Faarax inaad dulowdid, inaad hoogtid oo ba'did wuu rabaa, kan kula dhashtay wuu rabaa, because of fiiri waxaa ku ogaanaya Faarax inuusan wanaag kula rabin. Xaliimo, gabadhaan nimanka commentiga ninka intuu u qoray uu niman dartood uga saaray. Hadda waa Soomaaliya ogna xaalkeeda, Muqdisho xaalkeeda ogna, dad horumarayaan nahay annaga, ma fahmaysaa? Dad adduunka la socdaan nahay. No Al-Shabaab, wadanka Al-Shabaab ma haysato walaa. Nimankaas ninkaan hadda naftirkiisa ani waaba ka shakiya, waxaa isdhahoya kaar Al-Shabaaba u xoqan ninkaan ama Al-Shabaaba u hanjabtay, ma fahmay walaal macaane? Xaliimo is the best. East and West. Faarax, you are nothing. Ilaahay baa naga kaa dhex abuuray. War dhabarka wax lagu qaadaya malihid, war siilka wax galayeen malihid, war guriga shaqadiisa qofkii qabanaya adigu matihid. Maxaa adduunka ugu doorantay, Faaraxo, inaad wadankii burburiso maahane?
Wadankeena inaa marna Al-Shabaab shaatigiisa noo gashatid, marna mucaarad noo gashatid, marna qasiis qaniis ahoo gus dhicisala noo gashatid, mar gabdhihii aa ka dhigtay shahwada in lagu fogay, maxaa ugu toorantaha dunida maanta jira, Faarax Soomaaliya? Oo maxaa ka tahay? Nin Kenyaana ah wuxuu ku faanaya Xaliimo Soomaali oo dhahaya, "I am proud girl of Somali, Somali girl is I'm proud." Nin Kenyaana dhahaya, ma aragteen Faarax dhahay? Hal wiilaan ka arkay, hal wiil, because of Faarax sharaftaada marbiyo. Faarax oo dhan mahaya markaan Faaraxna ii dhahayo, Faarax Duleysta waay, Faarax Duleysta markaan ii dhahayo, ma rabi sharaftaada ka sheekee. Soo adigane ma ahan inaad dhaha gabdho. Waxaan arkaa social media hadda in adeerkay ma ka kaftami karo, in adeerkay ma kaftami karo, qabiilkaaga ma kaftami karo. Aabbaha xataa kaftanka ka xir, waxba kaama gelin. Adiga taada garo, aqoontaada garo. Naagtan camal meel iska soo saar. She is beautiful and education woman. Waa naag qurux badan, wax baratay. Waa naagti Faarax Duleysta majaqaroof khaniisyada futada laga fulo saqiirada. Fiiri Faaraxyaasha wiilkaasi oo ka saaray ama asagana weligiin ma aragteen intaasaa ilmaha wiilal iyo gabdho la kufsaa ayagoo ka hadla. Waa dad baneystay in saqiirada la kufsado, sinada baneystay. Hadduu sino kasoo korkacaa gabar labisan Xaliima hadduu qaawantahay, waa qaawantahay, waa qaawanta oo iska soo jara. Hadduu shuubo kasoo korkaceeda ama caawa u balansan yahay ama hadda u balansan yahay ama hadduu kasoo ka cunug saqiiroo duuraba soo wasay, gabaroo adeeryuhu soo fuulay, wiil yaroo dariska oo duuraba soo furay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, Allah laadi Allah shahwada igdaado aan soo leeyahay ya nin shafiri. Waa la isku caayaa adduunka. Niman shahwa ka daadanaya Soomaaliya laga helaa. Nin naag labisan markuu arigo balalalaq siinaay. Faarax meeg toosaa idinku socdo, meeg toosaa idinku socdo. Qabso meega, Faarax aabbaa wase, qabo meega, qabo nacallaa ku dhashe. Adduunka waryaa waxyaabaha liisku caayo raganimada liitay ka mid tahay. Nin markuu naag aragay da-ay da-ay bal iska biibaxa xetaa. Waxaas micnaha waa maxay? Gabar labisan dhan ma arki kartiin. Intaas waxaa shahwada baa ilaalinayna. Ilaahay wuxuu yiri shahwada hala ilaaliyo. No, shahwada adaa iskale, ka adkaaw aabaha wasa sinadaa ku dhex jirtay. Tan kale raga ma tiidi, dhakhtar tagiisi soo daaway. Nimankan gabar labisan markay arkaan bahalkooda saas waay. Xataa bahal saas dhahay ma haystaa yaa saasuu dhahaa, waa uu dukana, saasuu dhahaa. Fiir aabbahaa dhakada ka was. Waa lagugu xastaa quruxda, quruxda gabdhaha Soomaaliyeed waa lagugu xasdaa. Faarax aabbahaagii dhicis dhiciska ahaa wase. Xaasidnimo. Xaliima soo labisto, isu soo wada qaawiya, qurux iska soo dhiga, dharka istaalka Muqdisho looga labisto waa aragtay. Gabaray, naag walba bartay ka qurunta. Xaasidnimo Faarax horta nolosha ha ka dhaco, ka dhacsi. Guriga aabbaha aad joogto hadduu kuula imaado qaabanta iyo ugoy haddaa qaangaarto, ugoy magaalada dhinac ka gal, tahriib haddaa wax kala weyso, aabihiis wasaha xataa wax kale haddaa weyso, meesha lagu dhimanayo ku dhimo. Nacallaa dhashee gabdhaha gumaystaani. Walaal macaane, gabadha fiiri ma war Afrika xataa kuma jirto gabadhaanoo kale, gabadhaanoo kale Afrika xataa kuma jirto. Wallahi bilaahi been kuuma sheegaaye aniga, wallahi been kuuma sheegaaye. Waa jeclaalaa booskeeda inaa istaagsanaado, laakiin aniga naag wax baratay mihi. Laakiin naagtan waa naag wax barata. Naagtan waa lasoo qarash geliyey. Naagtan waxaa la raba ninka waryaha inaa yasto. Xaliima si xunaa noo gashay adigoo dhan oo intaas khatar ah. Ma anaga ninkaas dulufka ah oo qalbadu jabanta oo qabiiliistaha oo dumarnimo kuu xastaa oo qabiil ahaan kuu xastaa maa soo hor fadhiisatay adigoo gabar dhan oo Google xakunto oo Facebook xakunto oo Snapchat ka shaqeyso oo gacantaba nagu wada haysid? Maa ninka xunka ah baa soo hor fadhiisatay? Faarax inaa yasta waaye. Please don't talk to Faarax another time, please. Waa ku tuugeynaa ba, uma qalantid. Demon baa tahay baa, demon, you are demon. Wallahi billah, we are proud abaaye, waa kugu faanaynaa. Been kuuma sheegay, anoo qabiilkaaga ogeynaa aniga kugu faana kusoo qaatay. Gabar kasta oo nolosha heer ka gaartay, she is my sister. Gabar kasta oo nasiibku saaciday, gabar kasta oo waxaa aniga waaye heesato, gabar kasta oo aqoonta iga maqan heesato, gabar kasta oo heerka aniga aan rabay oo waaye heesato, gabar kasta oo nolosha meel iska soo saarta, I'm proud you are my sister. Walaal macaan, waana ku taageeraa, waana kuu dhimanaa, waana ku garab istaagaa, waana ku guubaabinaa. Shilinna kaama rabi, Xaliima Caloole, shilinna kaama rabi.
Gabdhaha naga dambeeyo, dumarka naga dambeeyane, waa inaad sidaasoo kale nolosha waa inaad wax ka fahantaa. Nolosha waa inaad wax ka fahantaa, weliba nolosha Soomaalida. War fiiri Ilhaan Cumar, fiiri ayagoo wada sinaystaa Ilhaan Cumar ku dheganaan jira, wada sinaysta. Fiiri adduunka markaan fiiri, dadka ugu sinada badan nimanka waa nimanka Soomaalida. Adduunka markaan fiiri, macal Carab oo iswasaan niman naago, nimanka kasii xun waa nimanka Soomaalida. 2 jir ee fuulaan, 5 jir. Gabadha maalinta la dhala baa la mehri karaa. 9 sano hadday gaartana, hadduu ninka la kulmo, waa la furi karaa. Ha ha, aayad ma leh, itaqullah ma leh, acuudu billaah, qaala Allah ma leh. Waa soo istaagay asaga un baa raba gabar yar uu dubeeyo. Wuxuu rabaa gabar yar markuu beri kufsado in la dhaho caadi waayo, gabadha hala xaliyo. Gabadha maalintay dhalata waa la meheri karaa. 9 sano hadday gaartana, ninka haddii mataqaan wuu furi karaa. Ha yaa bistaambasee ku yeelanaya? How can? Fiiri, caqliga ha laguu dhigay, cilmiga kaashe baa la yiri. Wixii oo dhan hadda waa sii ogaada anigoo wallaahi cilmi u lahayn baa Ilaahay moogta. Cilmiga laguu sheegayo waa maskaxda. Maogtiin horta Soomaaliya haddaa maqashid aqoon, wallaahi waa maskaxda Ilaahay uu ku siiyey. Dadka isku IQ maahan, different IQ saa leenahay. Qof waxaa jiro IQ-giisa shaqeynaya iyo dad uu shaqeynayo. Dadkiina idaawanaya, dad badan oo waxaa jiro IQ-giisa too much yahay, iyo dad oo normal iska yahay, iyo dad oo IQ-giisa yar yahay. IQ-gaaga hadduu yar yahay, xataa haddaadan aqoon lahayn, you know everything. Wixii laguu sheega xataa hore maxaa leedahay? Yaa waa isku miisaame. No, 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 wax socon karaa loo baahan yahay, wax socon karaa loo baahan yahay. Wax kasta oo umalay jira inaysan socon karin maanta ma socdaan. Ka sheekey, ma aaminaysa? Wax kasta oo la yaabi jira ka sheekey. Faarax, marka gar yaraa laguu soo daysana oo injir ku jirto, xaniyo xun oo balaqyaha laguu soo imaana, bahal xun waxaa gabdhaha walaa gabdhihi luuq cawada gabar yarisoo kufsa rabaa. Ninka saas dhahaayo cunug 2 jir oo wiil dariskiisa wuxuu rabaa futada inuu ka gelgeliyo bahalkiisa. Intan xusuusta gabdhihi, wallaahi khayr ma jiro, waa la gacan gelay. Allah, Soomaali, wallaahi waa dhaqankii Soomaaliya kan ugu xun adduunku ahaan jira. Ilaahay naguma soo celiyo. Dhaqanka Soomaaliya waa dhaqanka ugu xun ayuu ahaa adduunka. Dhaqanka xun oo adduunka la samaysta ma jiro, Carab iyo Cajab dhaqanka ugu liitaan lahayn. Laakiin right now we are wake up, waa kacna walaal, waa soo jeednaa, indhaheena way kala furan yihiin. Gabdhihii waxbay barteen. Midaan wax barana waa milyuun camal IQ waxay leedahay, good IQ ay leedahay. Tii kale waa naag PhD, naagta kaleeto waa naag shidan. Mid waxay ka sheekeyna golaha sare Maraykanka ee ku jirta, aqalada sare ka sheekeyna. Mid businesska levelka ugu sare istaagsan tahay. Mid madaxweynaha mustaqbalka ay ku fikiraya inay noqoto ee adiga ku bedesho urkaaga. Ma fahmaysaa? Gabdhihii waa tageen, midii tooreesaa noqotay. Walaal macaani, meeshii shalay la joogo lama joogo. Gabdhihii shalay meesha ay joogeen ma joogo. Faarax, gabdhihii dharka aa ku dhaqan jirto. Tan kale, Faaraxyaal badan oo fariidan waa noo fiican. Wiilal badan hadda u fiirsada, wiilal badan oo waxaa jiro hadda Ramadaanka xataa wiilal badan waxaa arkaya u duceena: "Allah, gabadha ayadoo sooman, anigana soomana, cuntada ii diyaarisa. Allah, walaashay." Qaaraa dhaha: "Ilaahu qeyrsi." Wallahi wiilasha fiiri, qofka fiican fiiri, dadka inay fiicnaadeen oo muslin hadda la noqo. Soomaali hadda muslimta, iga aamina, ii aamina, hadday dadka dhan diinta fahmoyaan. Wixii horaata dadka diin maba haysan, waa ku ag ordaayeenba. Wiilasha xataa hadda wallaahi walaashiisa u duceynaa. Wiil waxaan arkay naagtiisa u duceynaa, dhaha: "Allah, qofka anigoo sooman, iyadoo sooman, iyadoo sooman intaana cunto diyaarisa walaashay." Wallahi bila waa kusoo arka Facebooka. "Walaashay, wallahi alla la-aanteeda ilaa walaashay wax tusaa dhiban, wax dhiba arkaa." Nin dhaha: "Alla, ninkii naagtaydii wallahi iyadoo sooman intaasoo dhan ii diyaarisa." Ka sheekee yaa intaasaa ugu siman. Wiilashiina Soomaali jooga, maaragtay, gabadha walaasha caawa, aabaha dhakada ka wasay. No more. Gabaray, qadaamid ma noqon karti. Gabasaarka qaado, guriga banaanka aaso, soo wareeg. Faarax hadduusan jikada kula gelin, hadduu kula dhashta xataa waa inuu ku caawiyo. Basash waa inuu kuu diyaariyaa markaa foolyada fidinaysid. Faarax, foolyada horta ani Ilaah wuxuu igu gargaara. Ani cidaan yaraan u ahaa, bahal xun oo yaraan oo iyadaba wax kasta iyaduu baahan ahaan jira. Haddaa laakiin malaha curad ahaan waa liigu daa, laakiin ciddeeda mar hore isqabdhabi lahayn, familkeyga mar hore isqabdhabi lahayn. Asaa waxaan kala aadi lahayn aan ku dhahaa laba dowlad xilligan kala ahaan lahayn. Laakiin ani yaraana ahaa, jaanis fiicana haysta, ma fahanteen? Laakiin gabaray, xaqaaga hadduu aabbaha ku xaqiro, aabbayaal fiicanna way jiraan, ogaada. Hadduu aabbaha ku xaqiro, gabaray, adiga ha ka ogolaane.
Hooyadaa hadday ku xaqirta, ha ka ogolaanen. Aniga been kuu sheegi maa, hal gabara Ilaahay isiiyey, kuwo kalena waa rajay doonaa. Gabadhayda lagama yaabo inaan wiila aniga dhalo u addoomiyo abadan. Adduunka wiilasheeda waa u jecelahay, waa labadeeda indhood, laakiin gabartayda inaan u addoomiyo wiilasheeda, aan dhaho kac jikada gal, qada u kari, no, no, ma dhahay. Iyaga hadday tugtugan, "Abaay, ma noo kari kartaa?" dhahaan, hadday ka hesho, okay. Laakiin waa in gabadhayda la caawiyaa. Keligeed howl ma qabanayso. Jikada markay u gasho, iyaga waa inay guriga dhan soo nadiifiyaan. Waxay qaban laheeda dharrag, waxay dhan waa la kala de hal mara hawsha laysla dhameynaa. That's right. Ayadana fadhimaysa, wiilasheeda ku cabi maa, asagana fadhimaa. Gabadheeda shaqaale lagama dhigayo, ilamaba joogtaba. Nasiib xumadeed aaday u nasiib xuntaa gabadheeda, ma fahmaysaa? Marka gabadhan Soomaaliyeed annaga waa ku faanaynaa. Dumarland haddaana dumarlaano wax fahma. Waaniyu ogahay dumarlaano qaar badan oo niigamida qabiil baa futada ka galay, qaar tubaraac baa futada ka galay. Faaraxa nii bahdilayo, aqoontiina nii ogoleen baa in hareerkay waya laandheere. Maxaa ku heshaa laandheerenimo? Fiiri, laandheeranimo maxaa ku heshaa? Waa kaas, waa lagu xaqirooyahay. Gabadhaas aqoon-yahanada oo IQ-ga fiican ilaahaysi buu maanta meel la soo istaagay. Naagta qaawan, iyadoo Soomaali dhan wada qaawanta, annaga dhan baa qaawan. Maxaa iyada keligeed tusay? Waxa tusay keligeed mataqaanaa? Because aqoonta. Ma naag asturan baa maanta Soomaali ku jirto? Ilaahay maa laga baqo? Ma naagaan qaawnayn Xamar kuwa jooga iyo kuwa dibadda jooga? Ilaaha idinku dhaariyey, Faaraxow, aabbahaaga lugaha yaryaraay ee qalbada jabnaay, narcissist-iga wase, hooyadaha laga yaaba inay qaawan tahay, maqan tahay. Asaad gabar waxaad leedahay naag qaawanow, soo dhigo, comment kusoo qoray. Saqiiradaad fuushaood kufsataa, gabdhahaad xoogtaa, sidaad ku nooshahay, xaaraantaad cuntaa, qabiiladaad caysaa 24 saac, dowladaad mucaaradaa, nabad ma rabtid, dhiigga islaambaad banaysataa, dhiigga ilmahaad banaysataa, dhiigga dumarkaad banaysataa. Markaasaa leeda gabar baa qaawan. Ka sheeke kaaga darana, waddankeena waa la wada qaawan yahay. Dowladna caburinaysa, we don't need Al-Shabaab. Aan diidanaha annaga waddanka inay qabto. Haddaa caburis iyo kibir rabno iyo ninku kibraayo, ayadaa aqbali laheen. Ma ogtiin xalin? Haddaa u baahannaha oday xun oo qooraha nagu luxluxo iyo cunug xun oo dhooci laho oo shahwadeeda ilaalina, alla naagta daarka waa bibaxa dhahayo, reerkii dadkii qarxinayaan dayse laheene, waddanka ayagaa heesan lahay. Faarax, ayagaad la mid taha. Haddaad Xaliimo weerar ku soo qaado, Faaraxow, xaggeena Al-Shabaab baad ka taha, waanu ku shabadaynaynaa meeshaan kugu aragno. Ha dharkeena annagaale, quruxdeena annagaale. Adduunka gabdhaha quruxdooda ku faana. Waryaa, gabdhaha Soomaaliya maxaa loo caqabadayna? Maxaa loo ciqaaba? Maadaa dembigeeda lale, maadaa aakhiradeeda lale, maadaa adduunkeeda lale? Guskaaga xun oo yariiskaada wadataa oo cunug yaroo saqiir, gabar yaroo gurguura haddaa oo kusoo ley, meel la tegi maayo, aqas meelna tegi maysa. Ilmaha saqiirada u kacsaya dadaa ka sheekeyna. Nimanka Soomaalida waa nimanka cunug gabar yar hadday arkaan oo siilkeeda xaarka laga dhaqayo, waa kacsaa, saas u fiirina. Waa qasiisyaal, waa shuubooyin dhilay. Haddaa maqasho iyo nin sineysto iyo nin sharmowda iyo qurun, waa nimanka Soomaalida 80%. War shiiqnimo kusoo gambada asuu saqiirada fuulay. Fiiri, shiiqnimo intuu kusoo gambada oo cunug fuulay, macalin dugsi oo ilmo fuulaya lagu qabto. Fiiri, hay caadi usoo baxa asoo cunug yariisa kufsada, dhalin 20 jir hadduu yahay waa kufsana. Hay, waxaa lagu leeyahay marka ha waxaa Faarax saa adiga rabto waddanka ma noqonayo. Aabaha wasay no more. Dowladda Soomaaliya cadaalad baa looga baahan yahay. Waddanku waa dimuquraatic. Faarax suu rabo bis looma sameynayo. Haddii loo sameeyana soo maahan, walaal ma caane, dowladda ma sii ahaanayso dowlad. Ogow, dumarka adduunku wuxuu ka dhisan yahay dumarka. Waryaa, wadamada gaalada waxay heer ku gaareen ixtiraamka dumarka, ixtiraamka dumarka, wanaagga dumarka ay adduunka heer ku gaara. Waxay Soomaali la hoogto, ay la ba'do, ay u kacdo, ay u kufto, ay wax u qabsan la'dahay, ay ka kici la'dahay, waa cuqubada ilmaha iyo dumarka, waa cuqubada gabdhaha iyo dumarka. War jikaa gelisay, war hooyadaa kuu cabiidisay, war dharkaagii bay dhaqday, war gurigaagii bay xaaqday adoo shukaansi jiro, war cuntadaadii bay diyaarisay, way soo dhooftay, way kuu shaqaysay, way ku biishay. Qaniis Faarax aabbaha wase, ilmihii ay dhal laheedaa qaar dartiin u waay gabdho. Waa laygu kala jaree, waa laygu kala jaree. Mii maqlaasiin? Mii maqlaasiin?
Faaraxow, feeraha, feeraha geed ha kaa mudo oo futada qoraha kaa galo. Faarax inta xun waayaa, Faarax dhan maayaa, ogaada. Faarax naarsistiyow, Faarax xaasidow, Faarax jahliyow, feeraha qoraha kaa galo oo futada geed ha kaa mudo. Oo waxaan ku iri fangiig oo meelaa ka dhacda halawaa. Waryaa, walaasha markay gurigiina joogta shaqaalay kuu noqotay, waxbarashadaadiyaa laga fikiri, teedi lagama fikirin, waa laguu xaqira ayada darteed. Dharkaagii dhaqday, cuntadaadii ay karisay, qolkaagii bay nadiifisay, way tahriibtay, way soo dhooftay. Waryaa, meeshay ka guursan lahayd biilkiin ay bixinaysay. Shuubay oo naagaa inta aroosta aa lagu qasbay inay ku biisho, asay ku biilaysay, ay hooyadaa biilaysay, adigana labiska walaashaha ku dhibaan. Intaas qaar baa nii dhalma waayey. Gabdho waxaa ogaha, wallaahi oo bilaahi oo talaa, familadooda u dhalma waay. Say u shaqaynayeen Talyaaniga ay qadaamo u ahaayeen bay u dhalma waayeen ciddooda. Walaalahood ma aaminaysid, meelna kuma sheegaan. Gabaray haddaan kuu sheegaa, indhahaygaan ku arkay, ani iguma soo dhicin, laakiin indhahaygaan ku arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faaraxa adiga kula dhashta soo maaha, adoo u dhalma weysay oo u dhabar jabtay oo dhiiggaaga u dhammaaday intaa asaga biilaysay, bow berrine kugu soo jeesanaa asuusan ku aqoon. Anaa hadda kuu sheegay, dad lagu sameeya oga inta u dhabar jabeen ay soo dhoofiyeen, ay biileen oo ilmihiisa biileen oo asaga biileen oo hooyis intay noola biileen, wax kasta loo sameeyey, ay ku dhabar jabeen, ay dhalmadii ka tageen. Dhalmadii aad ka tagee kuma yaqaano ilmihiisa berri, kuma yaqaanin. Asaa dhashta, adigana asaad u dhabar jabaysay, ilmahaana asaa dhashta. Walaal, hadhow waxaa laga yaabaa hadduusan Ilaahay xaqa tusin ilmahaas inay dhahaan ma dhashadi, inuu asaga walaalkaa ku dhaho ilmaha yaa iga cunin. Ha, waxay isku dhihina eedadiin, waxaa laga yaaba yaa idin cunin, ilma ma dhalna eedadiin. Ha, waxuna isku dhihinayaa, macnaha kama aha jecel, wuxuuna isku dhihina, wuxuuna isku dhihinayaa ishaad yaan iga soo bixinay, ilma ma dhalin, waa ogtiin eedadiin ilma ma qabtaya, yaani ilaasan. Wallaahi bilaahi tallaahi, beenii ma sheegay. Xaliima no more inaa adiga lagu gumeysto.